Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Raadiyo Kulmiye. Duqeyn diyuuradeed oo laga fuliyey deegaanka Jeexjeex oo lagu dilay xubno fara badan oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixay sharciga burinta heshiiskii la sheegay inuu dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dhulka ay Somaliland ay siisay Itoobiya uu yahay dhul horay looga helay ceel shidaala. Khubarada dhanka ammaanka oo sheegay in sirdoonka Itoobiya ay doonayaan sidii ay ku burburin lahaayeen Soomaaliya. Musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland oo maanta baarlamaanka ka horjeedin doona waxqabadkooda. Dibaddana waxaa ugu waaweyna Turkiga oo burburiyey saldhigyo PKK ay ku leeyihiin waqooyiga waddanka Ciraaqa, iyo Qaramada Midoobey oo ka digtay sii socoshada dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Gaza waa Xamaas.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Axadda, taariikhda ay ku beegantahay 7da Januari 2024. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka saaka soo saaray. Istar Maxamed Nuur ayaa diyaar lah.
Mahadsaned Xasan Maxamed Awees. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Duqeyn diyaaradeed oo lagu fuliyey deegaanka Jeexjeex ayaa lagu dilay xubno fara badan oo Al-Shabaab ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay duqeyn Al-Shabaab lagula eegtay aagga deegaanka Jeexjeex. Dowladda ayaa sheegtay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay duqeymo ka dhana cirka ku dileen 26 ka tirsan Al-Shabaab, oo mid ka mid ah uu ahaa horjoogihii kooxda ee howlgalka lagu qaarijiyey. Howlgalkan ayaa laga fuliyey meel u dhow deegaanka Jeexjeex ee gobolka Mudug, oo kooxdan ay ka qoteen godad, waxayna sidoo kale isku ilaalinayeen dhul kaymo ah. Dowladda ayaa sheegtay in xalay ay diyaaraddu duqeysay iyaga oo godadka kasoo baxay, maadaama ilaa shalay ay ku dhuumaaleysanayeen dhulka hoostiisa. Duqeyntan ayaa daba socota dagaal shalay ka dhacay deegaanka Jeexjeex, kaasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in kooxda Al-Shabaab looga dilay in ka badan 50 ruux oo maleeshiyaad ah, waxaana laga weeraray weerarkan oo u dhacay duqeymo iyo sidoo kale dagaal dhulka ah. Sidoo kale duqeyntan ayaa lagu burburiyey gaari dhayna ah oo ay la socdeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in maalmaha soo aadan lasoo afjari doono howlgalka ka socda gobolka Mudug. Mudug ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday howlgallo ballaaran oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka, saaxiibada caalamka, kuwa Galmudug iyo dadka deegaanka.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa saxiixay sharciga burinta heshiiskii la sheegay inuu dhexmaray Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhulka ay Somaliland siisay Itoobiya uu leeyahay ceelal shidaal aysan suurtagal ahayn inay qaadato. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyeena Xasan Maxamed Awees.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu saxiixay heshiiska burinta ee is-afgaradkii dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa saxiixay sharciga baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee lagu burinayay is-afgaradkii dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland, kaas oo ay ansixiyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay wakiilada shacabka Soomaaliyeed ee golaha shacabka iyo aqalka sare doorka taariikhiga ah ee ay ku qaateen amaba ay ka qaateen difaaca dhaxalka jiilasha Soomaaliyeed iyo madaxbanaanida dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in sharcigan uu yahay mowqifka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, fariin adagna u yahay cid kasta oo naawilaysa in ay boobto dhulka, badda iyo hawada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ugu dambeyn shacabka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay in ay xoojiyaan midnimadooda marxaladan taariikhiga ah, ayna kala saaraan arrimaha siyaasadeed ee laga heshiin karo iyo arrimaha masiiriga ah ee taabanaya mustaqbalka ubadkeena iyo jiritaankeena, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed kasoo baxay Villa Soomaaliya. Dhanka kale, wasiir Xagaa Afrax ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay Somaliland Itoobiya Ay ku wareejisay ama dhulka ay siinayso uu yahay dhul laga helay shidaal, kaa oo ay Itoobiya ay dooneyso in shidaalkaasi laga helay ay si sharci dara ay kaga faa-iideysato. Waxaan horay aan u sheegnay in ceelal shidaal ah oo laba ah halkaasi laga helay, ayuu yidhi. Wax kasta oo dhacana inay hesho suurtagal ma noqonayso, ayuu yidhi Wasiir Xagaa.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago, waxaa kaloo ku jira meeshan ay rabaan in la siiyo laba ceeloo shidaal ah. Waxaa la dhahaa Hemaal 1 iyo Hemaal 2.
Oo hore baaris loogu sameeyey.
Hore baaris loogu sameeyey, force majeure ku dhacday, dowladdii dagaaladeedii baa gudbiyey. Pepskii wuxuu ahaa in badda Saylac dhinaceeda laga dhoofiyo, halkaas ay diyaar ahayd.
Muhiimad kaloo gaarahay sii
Muhiimad kaloo gaara iyo khayraad iyo ay dadka Soomaaliyeed oo dhan wada leeyihiin ayaa waxaa gacanta loo gelinayaa cadow oo iyaduna meesha ku qarsoon. Marka fursadda waxaan uga faa'iidaysanayaa shacabka Soomaaliyeed intaana ku baraarugsanaadaan. Dadka Soomaaliyeed, Soomaalinimadu marna ma dhimato. Waxay falcelinta keeneen waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waxay ka soo horjeedaan wax kasta oo aan iyaga dhexdooda ahayn oo bannaanka uga yimaada inaanay raalli ka ahayn. Ha itaal yaraato, ha kala maqnaato, laakiin Soomaali waa Soomaali, Soomaali Soomaali baa leh. Falcelinta dadkuna taasi ayay salka ku haysaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa weliba nasiib wanaag ah, Somaliland iyo Soomaaliya muddo badan bay kala maqan yihiin oo ay Somaliland lahayd gooni baanu. Dadka waxay cabiraan, dadka siyaasiyiinta ah ama muxaliliinta ahi waxay yidhaahdaan generationkii dhashay wixii ka dambeeyey 91-kii reer Somalilandihi maba aqoonsana waxa la isku yahay iyo Soomaali waxay isku tahay, mana garanayaan, manay soo gaarin dowladdii Soomaaliyeed wadi. Laakiin hadalkaasi wuxuu noqday mid beena. Waxaad indhihiina ku harkayseen generationkii ugu da'da yaraa inay maanta kuwa wax diidan ee leh dhulkaygu beec maaha, baddaydu beec maaha, taakeyntaale kama ogolin. Waana Soomaalinimada asalka Soomaaligu marnaba ma dhinto mana qaybsamo. Marka waa dareenka iyo walaalnimada iyo wada dhalashada dadka Soomaaliyeed ka dhaxaysa. Markas siday u feejigan yihiin, sida waa ciidan, waxaan ku tilmaami karnaa dadka Soomaaliyeed waa dad ciidan oo kale ah. Ciidanku markay xaaladda abuurto markaba degdeg bay uga falceliyaan. Tanoo keliya maaha, shalay markii aanu Kenya isku haysanay badeenna na sidaasoo kale ayay dadka waqooyi jooga uga falcelinayeen oo ay lahaayeen Soomaaliya Soomaali baale, badaydu waa badayda, annagu waxaan rabnaa isku haysano. Marka waa fursad abuurantay oo aan rabno inaan hore usii wadno. Shacabka Soomaaliyeedna aan leenahay innagu wixii dhexdeenna ah wax meli naga tegaya maaha.
Hadalka wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya waxa uu imaanayaa iyada oo ay weli ay sii socdaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo shacabkood isku duuban oo si wada jira uga soo horjeestay heshiiska Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya, kaasi oo qeyb ka mid ah badda Soomaaliya loogu saxiixay Itoobiya.
Khubaro dhanka ammaanka ayaa sheegay in sirdoonka Itoobiya ay doonayaan sidii ay ku burburin lahaayeen Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Sirdoonka Itoobiya ayaa sanadihii u dambeeyey waxay xoogga saarayeen sidii ay Soomaaliya u kala qaybin lahaayeen, islamarkaana ay u burburin lahaayeen, taasi oo keentay in hadda Itoobiya ay damacday inay qaadato qeybo ka mid ah badda Soomaaliya. Khubrada dhanka amniga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in dowladda Itoobiya ay damacsan tahay sidii ay Soomaaliya u kala qaybin lahayd, taasi oo looga hortagi karo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Korneyl Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in sirdoonka Itoobiya ay hadda ku dadaalayaan sidii ay Soomaaliya maskax ahaan u burburin lahaayeen iyaga oo aan sawaariikh u adeegsan.
Waxa aan aad aan u soo dhawaynayaa oo dadka Soomaaliyeed ay soo dhaweeyeen sida ay dowladda Soomaaliya uga falcelisay, golaha shacabka, golaha xukuumadda iyo madaxweynaha iyo madaxtooyada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Marka dhulka Soomaaliya baylaha ma ahayn, lama qaadan karo, cid qaadan karta ma laha. Weligeedna waa la difaaci jira. Aabbayaasheen iyo awowayaasheen ayaan ka soo gaarnay inaan Abasiniyanka aan iska difaacno, Abasiniyanka inaan iska difaacno, heerkaas ayaan gaaray. Marka Etoobiya ciidamo badeed way dhisteen iyagoo aan bad lahayn. Waxa waaye isticmaalkii ayaa maaragtay usoo fududeeyey inay maaragtay ay qabsadaan dhulka, muxuu ahaa, Soomaali Galbeed inay qabsadaan oo maaragta la siiyo. Taana waa la ogaa dagaaladii ka dhacay 64-tii iyo 77-dii intaba. Weliba caalamka ayaa usoo gurmaday, maxaa, 77-dii reer galbeedkii uu ka aamusay iyo Sovietkii oo maaragtay usoo hiiliyey ayaa maaragtay dhul weyn kadib markay ka qabsadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha. Taariikhdaas oo dhan waa la ogyahay, laakiinse hal mid ayaa la rabaa dadka Soomaaliyed inay ku baraarugaan. Adduunyada waxaa jiro dhaqan.
Ama aqoon espionageka ay leeyihiin, basaasiinta ay leeyihiin ay ku dhaqmaan. Waxa waaye waddan markii aad ku duulayso inaad maaragtay madaafiic iyo sawaariikh aad u qaadato, aad la dagaalanto, asagana intoo kale kuu soo qaadana uu kula dagaalamaa. Laakiinse dagaalka ugu wanaagsan ee waddan lagu burburiyo waxa waaye demoralization. Waa xeelada ay isticmaalaan basaasiinta, gaar ahaan sirdoonka Itoobiyaanka wuu isticmaalaa, asagoo waddanka gudihiisa ka howlgalo ayuu isticmaalaa. Demoralization macnaheeda waxa waaye dadka in muxuu ahay dhaqanka lagala dagaalamo, diinta lagala dagaalamo, lagala dagaalamo midnimadooda iyo wadajirka ummadeed lagala dagaalamo, oo maaragtay qabyaalada hadda socoto ee dadka Soomaaliyeed, dhalinyaro hadda dhasheen 2000ka dhashay ayaa maaragtay qabiilka say u kala fasirayaan iyo social media waxa ku yaacaya aad ujeedo, waa qayb ka mid a demoralization, dadka in muxuu dadnimo ahaan in loo dilo oo hoos loo dhigo.
Tan iyo markii Itoobiya ay damacday in ay qaadato qeybo ka mid ah badda Soomaaliya ayaa waxay caalamka kala kulmaysaa cadaadis aada u xoogan, iyadoona madaxda wadamada caalamka ay dhaleeceen u jeediyeen dowladda Itoobiya.
Musharaxiinta madaxweyneha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa maanta jeedinaya khudbadahooda waxqabadka. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli doorashada lagu dooranayo madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland ay ka dhiman tahay saacado kooban ayaa maanta waxaa la filayaa in magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay goordhow ka bilaabato hoolka baarlamaanka khudbadaha ay jeedinayaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland, kuwaasi oo ka kooban 22 mudane, islamarkaasina 11 ka mid ah ay u tartamayaan madaxweynaha, halka 11-ka kalena ay u tartamayaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Goordhow ayay ka bilaaban doontaa hoolka baarlamaanka, iyada oo diyaargarowgii ugu dambeeyey loogu jiro u diyaargarowga khudbadaha ay jeedin doonaan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha. In badan oo ka mid a musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Puntland ayaa tartanka iskaga haray, iyaga oo sheegay in maadaama ay midoobeen ay hal dhinac isugu ururi doonaan, islamarkaasina ay soo saaran doonaan mid ka mid a musharaxiinta mucaaradka, iyada oo bulshada iyo dadweynaha deegaanada Puntland ay u badinayaan ninka ay markaasi u badinayaan in ay soo saaraan inuu yahay Axmed Ciise Cawid oo markaasi u tartamaya, islamarkaasina ka mid ah musharaxiinta ugu saameynta badan ee u tartamaysa xilka madaxweynaha Puntland, halka dhinaca kale madaxweyne Deni uu isaguna saameyn culus leeyahay, islamarkaasina uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee markaasi bulshada deegaanada Puntland ay u saadaaliso inuu mar kale kusoo laaban karo xilka madaxweynaha Puntland, maadaama sida hadda saansaantu u badan tahay ay u socoto. Isku soo wada duuba, guddiga doorashooyinka Puntland loo xilsaaray ayaa waxa ay ku sugan yihiin hoolka baarlamaanka, halka xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay dhammaantood xaadir ku yihiin hoolka baarlamaanka, islamarkaasina la filayo in daqiiqadaha kooban ee ka dhiman ay si toosa u bilaabanto khudbadaha markaasi musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland, iyadoo maalinimada Britana ay si toosa u bilaaban doonto doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub, iyadoo 5-tii sano ay u dhammaatay madaxweynaha haatan hogaaminaya Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhegeystayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobada dibadda. Madaxa arrimaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in 3 bilood oo Israa'iil ay weerar ku waday marinka Gaza oo dhulkaasi ka dhigeen mid lamadegaan ah, iyadoo shaqaalaha gargaarka ay sameeyeen inay qabteen howl aan macquul ahayn oo ay doonayeen inay ku taageeraan dad ka badan 2 milyan oo qof. Dagaalka ma ahayn inuu bilowdo, laakiin waqti dheer ayuu dhaafay xilligii ay ahayd inuu soo dhammaado, ayuu yiri qoraal uu ka soo saaray dagaalka Gaza ka socda muddo 3 bilood ah. Ugu dambeyntiin, wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa ku dhawaaqday in la burburiyey 15 bartilmaameed oo uu lahaa xisbiga shaqaalaha Kurdistaan iyo in la baabi'iyey tiro ka mid ah madaxa xisbiga ee waqooyiga Iraaq. Warkii subaxnimadan aad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda Kulmiye waa naga intaa.